Salaadii bay xabadda nagu bilaabeen, kabii bay nagala baxeen, mooballadii bay naga qaadeen, wayna hatigeen, barkayay xabad ku dhufteen. Dhibaato badan baa la gaadhay. Annagoo waxba ku noolayn ayaa naloo geeyey janankii Gafaadhi baa naloo geeyey. Gafaadhi dushayaduu ka lahaa. Arab waa nin mas-uula, waa nin janana, waa nin ummadda u gudoomiye u janana. Arab waa u janan, ma aha inuu cid janan u yihi. Darajaduu sito dowlad deegaanku u qaatay, Arabna dowlad deegaanku ka mid yihi. Wuxuu yidhi Arab amba bahas amba samane.
Soo dhawaada kheyray. Dagaal culus ee wuxuu ka socdaa gobolka Mudug, wuxuuna u dhexeeyaa beelo Soomaalida halkaas ku dagaalamayo. Waan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa dagaal kale oo laga baqayo maanta inuu ka dhaco dowlad deegaanka Soomaalida, kadib markii la sheegay heshiiskii shalay inay Somaliland ku qanci weysay. Ayadana waan falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Axmed Maxamed Islaam oo gacantiisa ka baxday magaalada Baardheere, xaaladii ugu dambeeyay gobolka Gedo oo markaasi la sheegaya in dowladda kusii awood badananayso. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Jubbaland oo sheegtay inay dhibaato weyn ay dareemayaan maadaama diyaaradihii laga joojiyey oo dad Soomaaliyeedna ay u dhinteen dhibaatada markaasi diyaaradaha joojintooda ka dhalatay. Maasantii barnaamij shargare meel fogna gaarsiiyey. Waxaan ku hormaraynaa horta dagaal culusa ka socda gobolka Mudug una dhexeeya beelo walaalo ah. Dhowrkii maalin oo lasoo dhaafana dagaalkaasi wuu socday. Sababaha laisku dagaalamayana lagu dagaalamayana waxaa waye ceel la duugay iyo maxaa la ceela la gubay iyo waxba aan micno lahayna lagu dagaalamayaa. Xaaladuna meel xun ayay gaartay. Dadkaas Soomaaliyada dagaalamayo cid ilaa hadda soo kala dhex gashay ma jirto. Dee si markii loo fiiriyana Galmudug iyo waxay kasoo kala jeedaan Puntland, ama gaar ahaan markaan beel ahaan u sheegnana waa Leelkase iyo Sacad oo markaasi kasoo kala jeedo labada deegaan markaasi Galmudug iyo markaa Puntland. Marka waxaa la rabay ciidamo fara badan, maadaama Puntland ay soo bandhigtay in halkaasi ciidamo ay geyso, nimanka la yihahdo Galmudugna ciidamo ay keenaan oo halkaasi nabad laga dhaliyo. Dagaalkan beelahan wuu soo laalaabtay. Beelaha Galmudugna inta badan waa lagu dagaalamaa iyo Puntland, waxaana ku dagaalamaan beelaha Mariixaan iyo Dir. Mar waxaa is dagaalo beelaha Leelkase iyo Sacad, mar waxaa is dagaalo maxaa la rahdaa Mariixaan iyo Habargidir, mar waxaa is dagaalo Habargidirta dhexdeeda. Maalin walba dagaal ayaa dhankaas ka jiro. Marka reer Mudugga waa dad hub badan haysto, waa dad dagaal badan, mar walba waa inay dad la dagaalaan, ma joogi karaan. De marka waxaa waye qolo walba arkaysid waxay samaynaysaa hubkeedii iyo wixii celin la dagaal ay marka isku dayaysa. Somaliland waa aragtay dagaala ka socda dhankeeda iyo markaasi Ceerigaabo xaaladda ka taagan tahay. Dhankan kale iyo Cali Dabacali waa aragtay idana dagaala ka taagan. Soomaalida marka hubka way heelaayihiin, ayagaa isku faarujinay. Ilahay ummadda Soomaalida qalbigooda isku qaboojiyo. Dhankan haddaan aadno dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa laga baqayaa maanta oo Jimca in dagaal uu dhaco, oo markaasi dad fara badana waxay leeyihiin shalay dagaalkii ka dhacay ee deegaanka Nuur Axmed la yihahdo markaasi duleedka degmada Yoca, meesha la yihahdo Yocaale duleedkeeda, in cabsi weyn ay ka jirto, oo markaasi la leeyahay waxaa laga yaabaa inay soo weeraraan ciidamo maleeshiyada isku aruursanay, maadaama Somaliland ay ku qanci weysay wadahadaladii ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida oo dhex maray wafdigii ka socday Somaliland iyo wafdigii markaasi qaabilay ee markaasi dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsanaa. Qaabkii wax u dhigeen ayay markaasi qancin weysay. Sidaa daraadeed waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa inay weerar soo qaadaan dhammaan maleeshiyada oo markaas isku dayay, inkastoo ciidamada Etoobiya dhowr weerar ay isku dayeen maleeshiyadka inay isku dayaan nimanka la yihahdo Howd State la baxay ama beesha Arab inay markaas isku dayeen dhowr meel inay weeraraan. Waxaa fashilay ciidamada Etoobiya oo sawir dayax gacmeed kaga qaaday, kadibna u gudbinaya ciidamada Liyu Booliska. Halkaasna wada shaqeyn ayaa ka jirto dadka deegaanka. Halkaasi waxaa waaye xogtooda si toosa loo helaa mar walba, sawiradoodii iyo ayagoo hub wato lugeynaya ayaa lasoo bandhigaa, maadaama u badan yihiin si infantry ahaan oo gaadiid aysan isticmaalayn, maadaama gaadiidku oo ku fashilmayo meelaha qaar oo aan looga dagaalami karin. Halkaasna isha ku haya wixii kasoo kordho. Dagaal saacad kasta inuu ka dhacaya laga baqayaa, oo hadda waxaa waye hub aroosiyaa jiro, maadaama Somaliland iyo wafdigii inkastoo marka hore wax is afgarta iska dhigan, haddana kala shaki weyn oo jiro, oo hadda dib ugu laabteen Nuuxtan iyo raggiisii inay ku laabteen iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ku laabteen. Haddana hoos kasi wax la yidhahda ayaa jiro, hub ayaa la kala aruursanayaa. Halkaas wixii kasoo kordho halkan ay kusoo gudbi doonaa. Dhanka kale haddaan aadno dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Jubbaland, Jubbaland xiisadeedii way weynaatay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay la wareegtay xaruntii degmada markaasi Baardheere, inay la wareegtay elaboorkii. Gudoomiyihii NISA ee markaas Jubbaland waxaa si toos ugu biiray dowladda Federaalka Soomaaliya sida la sheegayo. Xaalad marka isbeddel oo degdega ku dhacday. Waxaa hadlay gudoomiyihii degmada Baardheere Jubbaland u qaabilsanaa, wuxuuna sheegay in lagu hareereeyey xarunta degmada, islamarkaana dhowr maalin, 3 maalmood ka badan ay ku hareeraysanaa. Xaaladun markay adkaatan uu go-aan ku gaaray inuu iskaga baxo oo markaa faraha uu ka qaado intii dagaal uu dhici lahaa, meel kale ayaan u guurno yiri oo aan ahayn degmadii. Marka wuxuu yidhi dowladda Federaalka Soomaaliya kula xisaabtami doonaa ee la wareegitaanka ay la wareegeen Baardheere, waqti kale ayaana kula xisaabtami doonaa, inkastoo hadda anigu awood badan aanaan lahayn oo nagula awood badan yahay oo booliiska iyo militariga iyo NISA naloo isticmaalay. Xaalka ayaa nagu xun ayuu yidhi. Biyihii korontada marka nagala jarayna go-aan ayaan qaadanay inaan markaas meeshaas kasoo baxno. Okay, arrintaas marka waxaa leeyahay dowladda halkaas la wareegtay oo gacanta ku hayso, elaboorkana gacanta ku dhigeen. Waxaa marka la leeyahay dowladda Garbaharey iyo Beled Xaawo iyo meesha la yihahdo Baardheere ayay si toos ula wareegeen. Waxaa u haraa laleeyahay degmooyinka Luuq iyo Doolow.
Labadaas degmo haddii la wareegtana, Jubbaland waa looga adkaaday dhammaan. Inkastoo laleeyahay labadaas degmo way ku afar adeegi doonaan oo ciidamada Etoobiya ayaa ka caawin doona, walow Baar Dheer naftigeeda ciidamada Etoobiyaan ay joogaan, haddana waxaa malaysaa ciidamada Etoobiya inay si hoos hoose ay uga baxayaan arrimaha Jubbaland, caawinta ay caawin jireen Jubbaland inay kasii siibanayaan ayaa umalaysaa, oo dhanka dowladda Soomaaliya u wareegsanayaan. Wixii kasoo kordhay idan halkaan kusoo gudbi doonaa. Waxaan u gudbaynaa dhanka iyo maxaa la maalmihii lasoo dhaafay arrimo badanaa jira oo laisla dhex marayay oo xiisad markaasi siyaasadeed ama barnaamijyo fara badan ee ka jiraan dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, oo markaasi iyadana la dhahay dagaala ka jiro oo dagaalku iska socda dhowrka maalin lasoo dhaafay. Waxaa marka la sheegayaa in ciidamo fara badan lasoo diyaariyey oo doonaya inay markaa xadka ka tallaabaan. Inkastoo ciidamada Etoobiya xuduudka ay xireen, haddana waxaa leeyahay dagaal ayaa laga baqayaa, xaaladdu ma sahlano. Ilaa dhowr iyo 20 gaari ayaa la sheegay inay xuduudka taagan yihiin, ayna doonayaan inay dowlad deegaanka u galaan si ay ula dagaalamaan ciidamada Liyu Booliska. Arrintaasna waxaa hadda soo dhacday waa arrin halisteeda leh. Dee dagaalna waxaa waye waxba lagama faa'iida. Waa kii maalmihii lasoo dhaafa dhacayay, meydadka la kala aruursanayay, burburka iyo qaxal oo lagu jiray. Inkastoo dee weli dadku Soomaalida umalayso inay dagaal isu taagan yihiin. Waa arki doonaa iyadan wixii kasoo kordho. Inta badan warbaahinta waxyaaba badan la isla dhex maraya, siyaasadda Soomaaliya sida isku bedeshay, Etoobiya sida ay hadda maxaa la dhahaa u kala dilayso Soomaalida, Soomaaliduna ay u fahmi leedahay ayaa inta badan la hadal haya, sababtoo Etoobiya dhowr mar oo kala duwan ayay waxyaaba badan oo qalada ay samaysay oo dadka Soomaalida isku adeegsanaysa inay islaayaan ama isdilaan. Taasna waa xog fara badan oo soo kordhayso. Dowladda Soomaaliyana waxaa la sheegay inay Eritrea ka raaligelisay heshiiskii dowladda Soomaaliya ay doonaysay inay la gasho dhanka ay maxaa la yidhahda Etoobiya, taasoo midmado fara badan soo kala dhexgeliyey xiriirka Eritrea iyo Soomaaliya iyo Masar. Inkastoo hadda ay leeyihiin hadda wixii ka dambeeyo waa ka fiirsan doonaa heshiiska aan la gelayno. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay inaysan go'aan rasmi aysan lahayn, ama in Eritrea iyo u go'do dhanka ay maxaa la yidhahdaa Etoobiya ama inay u go'do dhankan kale. Labadaas mid ayaa laga sugayay, labadiina midna umaysan go'in. Taasna waxaa leeyahay waa shaki weyn oo markaas dowladda Soomaaliya laga muujinayo qaabka ay markaasi wax u wado. Wixii kasoo kordha ayadana waa arki doonaa. Dhanka kale waxaa leeyahay xiisad weyn oo dhaqaaq ayaa ka jirto gudaha markaasi Puntland. Sida marka loo fiiriyo, ciidamo fara badan ay soo bandhigtay, waxaana doonaysaa inay kooxaha Daacishka soo afjarto. Inkastoo Daacishka halkaas ku jira la sheegay inay 800 askari aysan ka badnayn, waxay soo bandhigeen Puntland 7000 ilaa 10,000 oo ciidan in ku dhow, ayagoo sheegay inay tobankaas kunba ay geli doonaan buuraha Galgala. Oo arki doonaa ayadan wixii kasoo kordho. Xaaladda meesha ay marayso ma sahlano. Dagaal ayaa laga baqaya inuu ka dhaco idina Ceerigaabo oo hub aruursi fara badan ayaa jiro. Waxaa la arkaya nimankan lagu magacaabo SSB ama beesha Habar Jeclo oo saanad military lasoo galay deegaan lagu magacaabo Fiqifuliye oo ciidamada SSC Khaatumo ay ku sugan yihiin. Halkaasna waxaa la sheegay inay dagaal doonayaan inay ka galaan, waxayna ku dhawaaqeen inay socon doonaan ilaa iyo Laasacaanood ay tegi doonaan. Xaalku ma sahlano, cabsi weyn ayadana halkaas ka jirto. Waxaa laga yaabaa dagaal inuu ka dhaco saacadaha soo socdo. Dee maanta mar walba Jimco ay tahayna dagaal ayaa dhici jiray. Haddii hadda waxay kasoo kordhay ayadana halkaan kala socon doontaan. Soomaalida dagaal ayaa kasoo haray meel walba ay joogaan, waxay leeyihin xaalku ma sahlano, dagaal ayaan markaas ka xigna. Wixii kasoo kordhay barnaamijyadaas dhan waan idiin gudbi doonaa. Mar walba barnaamij share gareeya, idinkuna fikirkiina waa dhanka commentiga mar walba waana soo gaarsiisaan. Waa aragnaa fikradiina, dadku way kala duwan yihiin. Dadka qaarkood waxay noo arkaan warbaahintan Gooni TV inay dhexdhexaad tahay, qaar badan oo ka midana waxay u arkaan in qaab qabiilaysna u jiraan. Inkastoo dee wax isdagaalaya annaga aanan shaqo ku lahayn, laakiin aan diidanaha keliya Soomaalida inay isdagaasho. Cid walba oo qalad leh markii qaladkeeda la sheegana in qabiilkaada loo dalinaya ha u malaynin. Taas siyaasadda ma ahin in qabiilkaada loo dalinaya, laakiin qofka dulmiga haysto waa la sheegaa. Marka la sheego adag way ku dhibaysaa. Qabiil kale markii dulmi ah haystana qabiil kale dhibaysaa marka laga sheego. Marka taas dee qabiil annagu uma jeedno, laakiin mar walba ciddii qaldan ama meesha wax u socdaan ayaan u sheegaynaa. Taasna ha u arkin in adiga kugu dulminayno. Annagu cid gooniya ma rabno ina markaasi ay si gooni noo aragto. Dee qabiilna shaqo kuma lihin, Ilaahay amarkiis waa waxaa waye wax fiican maaha in qabiil markaasi wax lagu taageero, shaqana kuma lihin. Soomaalinimada wixii kasoo haro annagu shaqo kuma lihin. Mahadsantii barnaamij sheergare meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamijka kuma doono, fi amaan illah.